La ilaabay 3 bilood aan iska xirnay. Istaagga ha la iska rido.
Okay, hadalka hala siiyo.
Ku socdaaya.
Lugta wax biraa ma lagaaga xiray, super hero?
Maya, lugahayga waa kuwaasaa.
Haddaba taa calaamadii bay leedahay, calaamadii bay leedahay.
Waa kaaga jawaab su-aashaada, muuqaala kugu tusa. Anu lugaha kama xirna.
Maya, ma kugu dhacday hore? Ma lagugu sameeyey?
Maya, lugaha waxaa la iska xiraa qofka markuu bail conditionka oo jabiyo. Haddoo kale haddii la xira, haa, haddii mar labaad laysoo daayo lugaha waa laiga xiraa. Hadda waa jabiyey. Hadda idila hadlaa idinka ciyaar ciyaara u malaysa, laakiin qof dhana bail condition
Hadda kaamirada markaa ku aadinaysay lugahaaga waxaa muuqata calaamadii baa muuqatay. Bal ku celi lugtaada ku celi.
Jeebadii waaye, jeebadii aan ku xirnaa waaye, labada lugooda aan ka xirnaa marka la wadaayo, jeebadii waaye wax saa ii cunay.
Jabadii. Anigu Daar Dino su'aal baan qabaa. Daar Cali hal su'aal kaaga baxaya.
Daahir, hal midaa idin dul maraya.
Aniga siiya. Dhegeyso.
Anigu hadalkaa idinla hadlaaya bail conditionkayga ku jirtaa. Warqadda waa kuu soo diri doonaa, waana kutus doonaa inaana social
Dhegeyso niyo, dhegeyso. Aniga serious aan kala hadlaa, ninka kabtanka dadkan kuma jiro.
Wallaahi billahi tala bail conditionkayga dhanaan jibiyey inaan aniga aan ku dhiirado inaan ummadda Soomaaliya ogaato inaan dulmanahay. Marka ha igu ciyaarin ilma adeer, waatana warqadda hadda.
Aniga niyo, dadkan waxay wadaan ma wado.
Tobankaas qodob, tobankaas qodoba aniga aanan inaan jibin hal qodob ka mid ah.
Aniga dhegeyso. Dhegeyso, faylkaagii baan hayaa. Niyow, aniga kaama xalin karo wixii ku saabsan carruurkiisa, carruurkama kaama xalin karo. Waxaan kaa xalin karaa gabadha biciidyahanka ah iyo dadka kale ee ku dacweeyey faylashooda in aan kaga soo qaado warqad ah inay issaamaxdeen oo cafis. Haddaba caawa labadaatanka bisha wey.
Gabadhaas aniga kiiska gabadhaas bisa ay ugu daran gabadhaas kiiskeeda. Qof kale aniga kiis kale aniga ima haysto. Kiisaskaas kale waa riboodyo, laakiin anigu dacwada hadda laygu haysto oo aan u xiranahay oo aan u ciqaabanahay oo aan nolosha uga dhacoohayo waa gabadhaas biciidyahan oo ku faraxsan inaan aniga xabsi ku laabto. Haddana way ku hanjaboodaa anytime haddee booliiska wacdana leexiraa. Waana ku dhiirad inaan hadlo, waayo anoo afka ka xirna leexiray. Maanta anoo afkayga ii furan yahay, anaa afka furta, anaa idinla hadlay. Gabar Soomaaliyeed waa ana wiil Soomaaliyeed.
Hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeyso. Aniga kiiskaaga waa sii baarayaa. Gabadha biciidyahan caawis la caawaan la hadlayaa. Arrinkaas waa kaa xalinaa, warqadaa la kala qoranaa inaan qofna qof wax dambe u raaca karin. Haddii kiis dambe aad gasho, aduu keliga kugu yahay.
Diyaar waay.
Waxaan kaa xalinaa waa wixii ku saabsan gabadhaasi, adiga wixii ku saabsan aan xalinaa.
Daar Cali su'aal ma ku weydiiyaa? Okay, Daar Cali su'aal ma ku weydiiyaa? Daar Cali.
Ee yimaade ee carruur ku saabsan.
Aniga leegu haysto laba Daahir, hal maraa kuu dhameeyo. Anigu laba kiisaa lagu hayaa. Kiis horta adiga ma badbaadi kartid, waxna kama qaban kartid.
Waa kuu sheegay.
Kiiska leegu haysto ma ahan waxaa gabadhan iyo ilmahan waxa ka hadlaysa ma aha. Kiis kala iigu jiro aniga marka laysoo qabanayay, marka laysoo qabanayay aniga waxaa laygu soo qabtay arrimo drugs aa laygu qabtay, way ku qoran tahay.
Gaalaa soo qaaday. Daraagaa soo qaad waaye.
Drugs ayaa laygu siray. Boorso buuxdo ayaa niman Soomaali ii dhiibeen oo igu dhaheen, mataqaanaa, boorsadan qaad. Boorsadaas ayaana aniga laygu qabtay, kabacdina kiiskaana laygu sii qabtay. Soo dembiga aniga oo boorsada
Waxay boliis ku raadinaa kiiskaan ma ahayn, waxay ahayd daroogaday ahayd marka hore oo lagu haysto. Marka adi dhib ma leh, kaas aniga wax kama qaban kara, laakiin waxaan wax ka qaban karaa gabadhan biciidyahanka xaggan kaa marsiinaa.
Kiiska aniga leegu haysta hadda haddaa kiiskaas iga dhamaada, kiis kale ii sii yaalo.
Gabadha Majeerteen ka hadlayay. Gabadha Majeerteen ninkaan maxay ku haysataa? Maxaa eedeyna uu ka galay?
Xalin kara arrintaasaan
Dembi uu ka galay?
Damiina bannaan ku jooga.
Jawaab.
Daahir, aa idin dhameeyo, waan siinaya laba damiin oo aniga
Daar Cali anu Daar Cali su'aal kuu qabaa, saaxiib.
Labada damiin ah bannaan ku joogo.
Oo ii sug hal mar, subarow, subarow, hal mar.
Mid waxaa waaye labada dhameeyo, waa ku siinaa inin wax barto.
Daar baa su'aal weydiinaya.
Adiga nin wax barto, dhibaatada ku haysata maxay tahay labadan qofood?
Hadalka aa idin sheego ilma adeer, jaanis labaad inay helina laga yaabaa ama ay dhegeysanaysiin. Daahir, dhegeysta, waa idin baryaa, please. Waxaan waa igu dhaceen, walaalkiinu waaye waxa idin hadlaayo. Walaalayaal, anu laba kiisaa laygu haystaa oo xabsiga aan usoo liqay. Kiis waa drugs oo laygu qalday oo boorso laygaaga buuxiyey oo niman Soomaaliyeed igu sireen. Kiiskaas damiinaan kaga joogaa. Kiiska labaadna waa gabadha. Laba kiis, laba maxkamad baan leeyahay. Anu maxkamadda iigu xanuunka badan oo aniga aan dareemayo oo Dhibaataynaysan.
Hero, midka drug, midka Super hero, midka drugska waa fahnay. Midka gabadha maxay ku saabsan yihiin? Maxaad ku samaysay?
Gabadha mideeda waxa weeye blackmailing waaye ee igu soo dacweysay ee beena iga sheegtay.
Blackmailinka dee evidence buu rabaa, caddayn buu rabaa.
Caddeynta inta la hela, adiga ciqaabta ma dul qaadan kartaa?
May, laakiin fiiri, blackmailing baa dhacay oo aan evidence lahayn, markhaati lahayn, caddayn lahayn, laguma eedayn karo.
Maxkamadda one day hadday ku dhammaanayso way fiicnaa leed, Daahir Diino. Maxkamadda Daahir Calasow hadday ahaa lahayd oo one day lagu dhammeyn lahaa way fiicnaa lahayd, laakiin maxkamadda ayaa intaasoo sana qaadanayso oo aadan shaqaysan karin, nolosha lagaa ridaa.
Wax blackmail, fiiri, no, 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 nolosha cid kaa ridi karta male iyadoo aan caddayn lagu weelin.
Waa ogaa waqtiga ee qaadanaysa is like longer ayaad adigu xirnaanaysaa.
Saaxiib, meeshaan Gaalkacyo ma
Okay, hadda anigu bailtiga waa jibiyey. Berri haddii la xiro, xaqay u leeyihin inay xiraan, waayo hadlina leegu yiri social media kama hadli kartaa lagu dhawaana hadlay. Waxaan ku hadla waxay tahay aniga dhibkayga ma qarsan karin inaan qabsado ma rabin inaan ummadda Soomaaliyeed sheega go'aanan qaata aniga.
Aan noola Hadalka sugan iyo maxaa isku walwaalaysa adiga? Fiiri, ha noola hadlin dad aan waxba dhigin, waxba qorin, waxba garanayn. Ha noola hadlin. Qofku dembiga markii lagu helo baa maxkamad tagi karaa ama maxkamad la saari karaa. Dembi ma lagugu hayaa, yes or no?
Anigu waa eedaysana, dembi laguma hayo. I'm not a guilty.
Haddaa eedaysanta laguma xiri kara dii.
Eedaysana ahay weli. Waxaa waaye eedeysannimadii anigoo ah ayaa waxaan ku imaadaa ku dhahay bail condition 10, 10 condition ayaa laygu soo xiraan ku dhahay. 10 condition mid kamida saddex ayaa aniga igu adag, aan ka nasa waay, aan ka shaqaysa waaye. Condition adaga laygu soo deeyay, Daahirdiin abo, ma ahan maxkamad oo daraame ah, maxkamad really aan maray aniga. 10-ka condition saddex kamida ayaa aniga nolosheeda caqabad ku noqotaan, ka shaqaysa waaye, oo dowladdu waxba ku siinayn, oo ceerta lagaa jaranayo, oo aad guriga kiradiisa ceer ee kaa dowlad kaa bixin. Nin shaqaysan jira oo nolol qurux badan ku nool, halkaas qolaa aniga aan ku xiranahay, aanan ka bixi karin, aan shaqo aadi karin. Mobile leema ogolo, internet leema ogolo, social media leema ogolo, inta baa leega xirnibay. Gabadhaas kiiskeeda iga xirin, kiiska daroogada xataa igama xirin. Gabadhaas kiiskeeda kiis adag waaye. Kiiskan wuxuu u adag yahay waxay tahay qof dhan ayaa noloshiisa baabi'inaysaa. Waxa waaye blackmail is not ciyaar, waa qof dhan oo video qaawan laga hayo.
Aniga fiiri, aniga markaa daayta
Waa really case, really situation waa waxa ee gabadhaasi ay meesha ka sheegtay, laakiin caddeyn looma hayo, been ay iga sheegtay, waa been.
Superhero, superhero, listen my word, hadalkayga dhegeyso. Inaadeer waxbaad qarinaysaa, xaqiiqadan kuu sheegaya, waxbaad qarinaysaa. Wadamadan sharciya u yaalla, dastuur baa u yaalla, qofka qof kale kuma xadgudbi karo, eedayn layskuma xiro, eedayn layskuma xanibo. Waxa aad qarinaysa noo sheeg oo saxda ah. Waxbaa jira.
Wax Adiga aad adii fahantay oo ay leedahay waa qarinaysaa, ii sheeg aan kaaga jawaabay su-aasha adaa watee.
Waxaad leedahay noloshii baa layga xantay, drug baa laygu helay baa
Waxa shaki kaaga jira waxaa igu tira maxaa Daahir Diiniyow, su-aashaas iyo su-aashaas iga jaahil bixi dheh, laakiin aniga waxaan ogahay oo qarinaya ma jiro.
Gabadha ku saabsan gabadhu waxeedu waxaa tiri waa eedayn, caddayn boolisku ma haysto eedayn qofna
Booliiska caddeynta ee tustay sooysoyna uga jawaab. Waxaan ku dhahay flash ayay waxay ku shubatay fiidiyoyaal oo Telegramka ay kasoo bixisay ayay tustay booliiska.
Yes, hadda ku fahmi karaa point.
Looyaradeeda way diiday, judgeka wuu diiday. Waxaa la yidhi video oo adiga iyo isagoo isu galmoona ee keen.
Oo face to face Oo face to face ah.
Lama hayo. Face to face ka laga rabaa, laakiin ma ahan wax oo yani aniga laygu xiri karo. Waa ogahay hadda aniga waxaa leexirayo aan idila waa leexira, waa run. Waxaa waaye conditionka aan jibiyo hayo ayaa dembigeeda leema xirow hayo, hadalka idila hadla xabsi u galow hayo, fahma.
Inay diyaarisay kaamirada u qarisay Niyo kaamirada ku qarisay.
Dembigeeda leegu hadla leexirayo, hadalka idila hadla haddii hadda booliisku wacdo ay tiraahda ninka social media ka hadla xabsigan ku noqonaa ku dhaha. Si fiican inaa u fahanto isku day, dembigeeda aniga hadda waxaa leeguma xirayo.
Kaamirada ku qarisay.
Taas waxaa la odhan karaa fabrication waaye marka.
Aniga condition bannaan ku joogaa nimanka sharciga daadan aqoonina soo akhrista.
Kaamirada ku qarisay laga yaabo.
Wadankan haddii condition lagugu soo daayo aad jibisid, bail out aad jibisay, bailkaa jibisay, waa lagu xiraa. Aniga waa ku dhiiraday, waxaan ku dhiiraday inaan hadlo oo aanan dhimanin anoona hadlin, anigoo dhibaatada igu dhacda aan dadka Soomaaliyeed 24-ka meel ay joogaan aan sheego, afarta barjo aan Soomaali hadalkayga gaarsiy inaan dhibanahay oo gabar Soomaali ay dhibaateeday. Ma fadeexadaysanayay, wax kama sheegaya, laakiin anigu waxaan ahay qof victim ah oo victim sax ah. Kaar victim waa la iska xoqi jiray. Aniga lacag isiya idin dhihi lahay, ani xoola idinkama rabi, laakiin arrintayda Soomaalinimo ku dhamee. Gabadha ilma adeeradiin waaye, ininkaa qaraabatiin, ininkaa idin dhalatay, ininkaa dhasheen. Walaalayaalow, aniga haddaan dembi ku geystana dembiga ha keensato, haddayna haysanna de hay nabadgeliso. Warkaas sooma caddo ilna adeerta inay
Waa su-aal fiican. Fiiri Subarow, waa su-aal fiican. Gabadha ilmaadeerteed waa nahay, adiguna wiil Soomaaliyeed baa tahay, laakiin su-aal baa ku weydiinayaa: haddii gabadhu ay sharci kaa joogto oo ay wax saxsan kugu haysato, maxaa xala? Xalka maxaa malaynaysaa?
Hadday aniga wax saxan oo muuqaalo oo ama sawirro qaawan aniga aan ka qaada hadday idin tusto, gartaas shaqa ma kule, dowladda u tala, dowladdaaba micnaa jaanis fiican waaba, xabsigaaba toos usii gala. Hadday la imaato anoo la dhaqmaayo, hadday muuqaalka keento ama sawir iyadoo qaawan oo sida hooyada ku dhashtay keento, ani dambiile ahay.
Okay, gabadha marka aan raadino marka.
Marka aniga waxaana sameyna ku xidhna war aniga waxaan sameey waa idin sheegay, boorso drugs aa laygu qabtaa idin dhahay, ma inkirsani, dembi waa yes, laakiin waa laygu qalday. Dharaa u malaynaya, alaabbaa ku jirtaa laygu dhahay, warqadaa ku jiraana laygu dhahay qaad. Boorsadii markaan qaadanay drugs aa laga dhexelay.
Marka aniga dembiga aniga gacanteeda aan ku geystay, taas anaa geystay, waa lay dhiiba, waa lay qalda, waddankaa kama soconayso. Wixii lagugu qabtay waa lagugu qabtay, haddii bastoolo gacantaa lagu qabto waa lagugu qabtay. Marka gabadhaas aniga dembi kama gelin. Xaa ii furtay ii dacweysa, xaa ii furtay iguma sabidatay, xaa ii furtay video iga duuba tiri. Marka kiiska marka uu yahay waxa yacni serious situation ah, qofka waa la xiraa. Ani hadda banaanka waxaan ku joogaa qof madaxiisaan ku joogaa, nin ayaa isoo damintay, walaalkay ah, in adeerkay ah.
Okay, arrin kale aan ku weydiinaa.
Damiinaan ku joogaa banaanka iyo lacag laga soo
Ma u baahan tahay adiga hooyada inaan kala dhex galo?
Hooyaday aniga wax dhibaataana ma dhex taalo, wiilii hooyadiis mar walba
Hadda u fiirso, hadhowda ma raba inaa igu soo laabato.
Hooyaday iyo aniga wax dhibaata oo hadda garteena social media lagu goynaa ma jirto. Taas waa kaa hubaa, kuguma soo laabanayso. Hooyaday anaa i dhashay shalay, anaa caayay, anaa wax hadal qaldan iga baxay, anaa si qaldan u hadlay. Mar kastana hooyaday aniga inayna iga go'ayna hubaa.
Hadda ma u baahan tahay inaan kala dhex galo?
Hooyaday haddaa adiga si private u dhamaynaysa, cidna kaama xigda, nin abtigayaa tahay, nin adeerkayaa tahay, waa geli kartaa haddaa private u dhamaynaysa.
Hooyada miyaa hadda Daahirow, ninkan miyaa noocaasa hooyadiisa ku cayi karaa?
Taa hooyo wuu cayay.
Maya, hal mar oo fudeed iga dhaco.
Maanta oo dhan waa aamusnaay. Qodobka
Waxaan igu dhacay ahayd, waxaan igu dhaca ka hadlaya ahayd oo yaraanteeda igu dhacay, emotional damage aan ka hadlay ani hooyada si life uma caynin.
Hero,
Waxa oo yani oo mataqaana ani igu dhacay iyo walaalaheed waxay igu sameynaan ka hadla, Daahir.
Okay,
ninka raggaa haddii yaraantiisa wax kusoo dhaceen oo ka hadlana ma ahan cay.
Hal mar isiiya bal. No hero, no, nin ragaa taa horta kugu diga mayno, xaalad xuna hadda ku jirtaa, laakiin Saaxiibkeeyow, run ma rabtaa mise been?
Thank you.
No, nin ragaha tahay, waxa qalad waa qaladay, laakiin hal qodob aniga caawo dhan waa kugu qoonsanay, waa qodobka hooyada. Saaxib, waa ku dhageystay, waa ku daawo jirnay. Qodobkaas waa qodob aad u xun, saaxib.
Insha Allah waa dhammaanaya waalidka.
Waxa ku haysto, cuqubada ku haysatana waa hooyada. Walaa Daahir aan wax kaa qaban karin, walaa Kanadaan wax ka qaban karin, walaa adduunka oo dhan haddii isku imaada wax kuuma qaban karaan.
Bulshada horta qofka macnaha wax dhalay mar walba ubadkiisa waa ku gafaan. Annaga mar walba waxaa nahay dad yacni gafo oo gaf ka dhaco, maadaama ubad nahay. Hooyada wax dhashaana ubadkeeda wax ka sheegaan ama ay hadashaan. Anu hooyada si xun oo wuxuushnima uma hadlin. Dhibaatada igu dhacday oo waalidkay iyo abaryaashay dilkay ii geysteen aan ka hadlay. Codkan wuu duuban yahay, YouTube ku jira. Hooyadayna saas waa ma dhihin, hooyadayaa saasana ma dhihin. Dhibaatada igu dhacday oo yaraanteydii lee geystay oo maskaxdeyda dhib ku dhacan ka hadlay. Mana cesho kari inaan hadlo, xaqa u leh. Dhibaataa igu dhacday waana ka sheekeeyey. Ilaa yaraanteydii dabkii lee geystay wax walbaa ka hadlay. Hooyadayna ani ima soo korinin, mana la soo korin, aabahayna lama soo korin. Ani dad islaamiyada ay soo koriyo, hooyaday la dhashay ayay ay soo korisay. Qof waxa ay hooyadiisa jaceylkiisa aan kusoo korin ma aaminaysiin, laakiin you don't understand it. Aniga waxaa ah ayay koris. Daahir Cali wuu yaqaana ayay koris, ayay koris. Alla kaa qaadiyaa fiican baa layidhi, alla kaa qaad baa fiicanaa layidhi. Qofka haddaada korin hooyada ama soo korisay, mar walba waa qofkii hadal qaldan ku dhahaa. Anigaba gabadheyda way dhahaysaa ani ma soo korin gabadha ilmahayga hadda laga haysta ma soo korin. Hadday bir hadal qaldan dhahan waxba uma arki, waayo aniga ma soo korin, ma soo tarbiyeenin, wax ma soo barin, wax ma soo fahansiin. Hadday waaweynaadaan ay ila garwaaqsadaan waxay dhahaan sorry aan leeyahay, laakiin aniga hooyada sorry kama sugayo. Anaa sorry dhahayo, anaa qaldamay, anuu qaladka iga dhacay. Dee xayaata ku jirtana qalad wuu ka dhacayaa qofkan.
Subirow saaxiib, one question. Subirow.
Qalad ka dhicina malahan.
Subirow saaxiib, diinta ma baratay? Diinta Qur'aanka ma baratay?
May, haddaa bara rabaa. Adiga macallin noqonaya.
Diinta ma baran. Maya, su'aal baa ku weydiiyey caadiga, diinta ma baratay macnaha?
Brother, Anigu dad caalamiinaan kasoo jeedaa, dad waxaan kasoo jeedaa culummada Hawiye dadka mataqaanaa laga duceystaa kasoo jeedaa, dad culamaa diinta Soomaali dadka ugu magac dheer waalid u yihiin culummada Soomaaliyeed. Dadka
Haddaad diinta baratay, haddaad marka diinta isugu, haddaad diinta baratay
Ma ahi qof jaahila oo jaahilnimo ku
Inaad row dana wax ninka wuxuu waa ka dhaceene, xal raadi.
Isu- Ha, ma inaa xal fiiri, xal waa la helayaa. Xalka koowaad waxa weeye inuu Ilaahay u toobad celiyo. Fiiri, waalidku waa lambarka koowaad. Uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima buu Ilaahay yidhi. Uftu waa maxay? Ha, uf waa maxay?
Adeerow, xilligii wacdinta meeshaan TikTok baan joognay
Marka, ninkaan
Kiiska hooyo, kiiska hooyo maa naga gudbisiin, Daahiro? Hooyo aniga ma rabin inaa public arrinteeda aan lagu saal tii horaaba qalad iiga naqato oo YouTube iyo meel walba nageysteen dadka canjaladaha la wareegayo.
Arrimaha
Kiiska hooyo xaqa u leedahay, Daahir Calasow, inaad dhammaysid. Ma fahanta? Hooyadeena gabar walaasha in adeertaa waayo, waa la hadli kartaa.
Kan leedaan adduunka dhan baa soo
Qalad haddaa aniga leeyahan qaladku waa isaari kartaa. Taas public ma ku dhamaynayna, private aan kula hadlaynaa, mee maqle? Laakiin kiiskan kalaa ka daran, ma fahanta?
Kiisaskaagu waa badan yihiin, adiga laandheeraa baa tahay.
Ugu yaraan waa shan kiis weeye. Ninkan waa another level.
Nin wax barto wallahi. Horta saa ininka dhan u daraamaynayseen, rubadyo caadi a noqoteen, naxariisba ma lihidiin wallahi.
Ma wallahi waa kula dareemayna, xaasha kulilah.
Ininka dhan rubad camal iska noqoteen, naxariista la sheegaba qalbigiinaba ma gashaba.
Yo, fiiri marka adiga naftigaaga super hero hadda waxa kuugu daran
Maxaa igu diganaysa nimayo? Adiga beri kugu dhici karta xabsi geli karo, maxaa igu diganaysaa?
Intaanaa la hadlay, adiga hore u sacay. Fiiri, su-aal baa ku weydiinaya hadda. Hadalka muhiimadda ka raac. Hadda dad Soomaaliyeed baa ku dhegeysanaya oo 8,000 oo qofa. Waxa aad doonayso, wixii dhacay waa dhaceen, waa past is past. Hadda maxaad doonaysa in lagaa caawiyo oo ku
Waxaa la yidhi gacan go'da gunteeda dhex taallaa la yidhi. Ma fahanta? Anigu dadkaygii Soomaaliyeed, Hawiye ninka ugu weynaayey Daar Cali Soo waaye, waa la joogaa mar walbana, waa ku gafnaa, waa la caayaa, meego u qaataa, laakiin gartayda anigu Daar Cali Soo u dhiibtay. Ininkana seediyaashaad tihiin, maadaama gabar Majeerteena ay dacwadaas iga geysay, garta waa geli kartan, waa idin bannaan tahay. Gacmo Geelle hoosaa loo dhaqaa. Anigu xaal baan ka bixiyey. Haddaan shalay hadal xun iga baxay, haddaan si qaldan wax u furay, haddaa caawa dhinta xataa cafisa iga taa, aniguna waa cafiyey. Qof waa cuqdad u qabo malaha. Haddaa xabsi nin ragaa waa galaya diyaaraan u ahay.
Naagta xalaan.
Fiiri, kiiska haddaan laba u kala qaadno, gabadha hadday ku cafisay, even ma ku daynayaan bay kula tahay dowladda ku haysta ee Canada?
Maya. Maya.
Dowladda waxba kuma hayaan, dowladda waxba kuma hayaan.
Haddii Fiiri, hadday iyada dowladda ay dacwootay tiraahda ninka social media ku jira, sharciga oo dowladda ay qabsanaysa, hadday iyada ay fasaxdo, yes, xabsiga laba goorba waa gelayaa.
Wax caddeyn kuma hayaan. Horta arrinta hooyana kaa xalinaya, hooyana waa raadinaya, waa wacayaa.
Lawyer fiican haddaa helo, laakiin kiiska dhan waa la tuuri karaa. Ani hadda qof uma gafin, communitygaygaa la hadlay, cidna ma caynin, cidna ma bahdilin, laakiin haddii lawyer fiican oo strong ah helo, ha waa la dhamayn karaa.
Daahir Cali Sow.
Lawyerka haystaan waa lawyer oo legal aid dadka Canada jooga yaqaaniin, waa lawyer free ah, laakiin maxaa sameynaa? Naftaa iskaga saba. Maanta qof lawyer ii qabanaya ma haysta, mana ooyi kari. Maanta qof ma dhihi kari halay caawiyo, ma tuugsan kari. Nin bulshada Soomaaliyeed taqaanahay, ilma adeer, anigu lawyer ma haysti, lawyer awood leh oo maanta i badbaadi kara ma haysti. Waa lawyer dowladdu lacag siinaysa oo legal aid la yidhaahdo. Legal aidkaasna 50-50 waaye cadaaladiisa. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho qofkan waaba guilty, qofkan waa dembiile, layskaga kii ilaa meesha 10 sano, 5 sano, 2 sano, 3 sano, wixii lagu xukumo aan soo dhammaysto.
Okay, arrin kale aan ku weydiinayaa. Wax aad kufsiyood geysato ma jiraan?
Weligay doora xataa ma kufsan, bini aadan iska daaya. Anigu waxaana laysin weligay naagta inay isiisa mooye, maba ii dhadhamis kufsi, ma kufsi dareema kuma yeeshabe.
Fiiri, faylka ma kugu jirtaa hadda, ma lagugu dacwey kufsi? Kiiskaa kufsi miya?
Aniga kiiskan hadda laygu haysto wax kufsi kuma jiro, waa blackmailing ina video muuqaala ay gabadhaasi ay igu dacweysay inaan ka duubay, kamana duubin.
Okay. Dowladda miyaa ogasha in labadiina qofka isu soo geliyo?
Ya.
Gabadhii adiga dowladda ma ogasha sharciyan inaa wada hadashaan oo isku
Maya, maya.
Okay, waa ciidan.
Iyada ma soo wici karto, anina ma wici kari. Waxaan dhex yaal wax la yidhaha restraining order, inaan u dhawaa karin, la hadli karin, xataa magaalada ay degantahay ma
Maqlaysaa?
Ya.
Daahir maqlaysaa?
Ha, waa ku maqla.
Ninkaan nin yidhaahdo Nuurqaldaan naag uu qabo oo Mariixaana oo intuu xareystay oo ninkaas qabiyo cabo iska ahay oo ninkaan hawl ka qabsado oo gacantiisa ku duuba fiidiyo sawir ku galay.
Haya.
Ninkii bahalkan oo la Apple ID gu jabsaday saa wuxuu helay islaanta jalaqwalaq lagu sameynhayo, ninkii wuu wash.
No, Apple ID ma jabsan, Daahiro. Snapchatkeeda oo ka helay waxyaabaha macluumaadka mobilkeeda ayuu passwordka.
Laakiin adiga waa qof wax sawira gacanta, adiga waa wax saa wax u
Maya, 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 maya. Muuqaalka si fiican dib ugu laabo. Arrintaasna inaa macnaha aad naga daroob garaysaa fiican, maadaama ay dhibaato ii keeni karto. Maraba inaan sii faahfaafiyo.
Haye, waay.
Arrintaas arrin oo hadda ani lagu haysto, dembi lagu haysto ma lagu haysto, ani dembi lagu haysto ma dembigaas Nuur Qaldaana galay, asaana dowladda ku weysay aniga, laakiin dembigaas ma gelin.
Ninkan marka waxaan oran karnaa waaba aabbihii jalaq walaqda.
Horta Daahir, su-aalaa ku weydiinaa, waxaa i weydiisay.
Waxaa kaaga daran naagtii naag Mariixaan oo kale intuu guursaday oo 5 beri markuu qabato ka laabto, tii kale ku laabto dana.
Daahir Cali Sow, ninkii Afrikaanka ahaa oo naagaha ka duubi jiray 400 fiid, magaciisa maxaa ii sheeg, maxaa magaciisa?
Magac uu leeyahay, magac baas uu leeyahay oo la xiray.
Oo la xiray. Marka ninkan Canada score ka dhigay.
Cali Cadaawe.
Canada.
Baltasaar baa ka wadaa, Baltasaar.
Baltasar, new Canada Baltasar soo baxay saaxib.
Baltasaarka Soomaalida miyaa?
Horta Cali Cadaa, horta aada ku soo Cadaa ninaan magaalo wada joogno waaye, wuu yaqaana inaan naa kufsanaynin, si fiicanaa isku garanaynaa.
Niyo calcadaa warta baashaan waa igu dhacdan, ma fahanteen? Seediyaalkayga horaana tihiin, ma fahanteen? Gabadha i dhibaateedana waa gabadha in adeertiin inuu garta hala gal reer Canada iyo reer Soomaaliya, meel walba ha laga gala gartayda.
Waa la gelaa, waa la gelaa, waa la gelaa.
Yaa laygu daraa.
Seedi, fiiri, seedi, garta waa gelinaa, laakiin runta noo sheeg, xaqiiqada noo sheeg, garta waa gelinaa.
Xaqiiqa xitaa maanta dhanaa idin sheegaya, waxa oo shaki idinkaa jiro ii sheeg, waa idinka
Maya, wax shaki nooga jir male, waa saxan.
Shaki Daaro.
Wax walba waa
Okay, Daaro, okay, su'aal marka su'aal, okay, siba shaki ugu jirin, Daaro, haddii adiga caawa lagu soo eedeeyo, boolisku ma wax cad bay kuula imaanayaan oo kugu xirayaan mise eed keliya kugu xirayaan? Daahir Cali Soo weydiiye, ka jawaab haa.
Run kuu sheegaa. Kiiskan anaa hadda xogtii soo aruuriyey, hawshan anaa dhamaynayo.
Hame, laakiin su'aasha ka jawaab, ma wax cad baa boolisku kugu xirayaan mise eedeyn keliya kugu xirayaan ya?
Wax cad ninkan hadii wax badan ma xiray, ninkan waa uun la geeyey meesha, ma fahamtay? Markina beelo kusoo baxaba.
Ah, okay, hadda isu ma ilaahay soo okay.
Midda kale, Ninkan alaab daroogaa lagu haysta oo boorso ku siday, ma
Aniga gaangiskaas iyo waxay ii dhiibeenaa laygu xiraan ku dhaa, markaas kabacda kiiskan kale laygu helay elaboorka aniga kusii socday.
Okay, hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Macnaha maadaama oo aniga Canada lay geliyay under warranty in yani lay raadinayo, markii lay qabtay ayaa kiiskan kale ay haddana arkeen, asaa laygu banish gariyay. Gabadhan xataa dacwadeeda ka hor contact baa wada lahayn, gabadh fiican oo ila soo hadasho oo ila hadasho, marka xataa dareemaysanayo oo dhiiqaysanayo way ila hadli jirta, waraa kasoo deqolka ay dhihi jirta, ha caytamin, caadi iska dhig, yani qof oo wanaagsana isku ahayn. Markii la xiraa haddana wejigaana arkay dhahayso hala xiro ninta, ha caba, ha soo arko, xaniyaha laga jaro, cadownimada ii qabtaan gara waaye. Yani qof oo kula hadlaayay Daayir oo kusoo wacayay oo marka caytamaysa xanaaqsantaa ku dhahay waryaa, marka xataa hooyo xataa arrinteeda ka hadlaayo meega dhowr jeer iga dejisay, tiri soo deg waryaa, hadli ma kartid, aamus.
Hero. Hero.
Dhaaf, yani qof wanaagsan ii ahayd. Markii la xiraa Ya.
Haddana laga xalina.
Hero, kiiska daroogada ma markii kugu horreysa daroogo lagugu qabtaa mase waa horay waxbaa lagugu qabta?
Markii igu horreysay oo daroogo laygu qabto waaye. Daroogadana aniga ma lahayn, dadaa ii soo dhiibay oo igu soo ajaray, waa laysoo ajaray.
Laguma xiri karo marka. Lagu xiraayo. No, markii kugu horreysa hadday tahay maba lagu xiraayo, xabsi uma aadaysa.
First waa lagu xiray, Allahu akbar.
No, 10 kiilo hadday tahay heroin miya?
10 kiilo maan, waa dhowr iyo 20 kiilo waa niyo darooga.
Heroin miya?
Alaab waaweyn ahayd niyo.
Ma hada?
Ya maya.
Hada miya maswakaada?
Bacbaclee waa. Bacbaclee waa, bacbaclee waa.
Qaar waxaas xabsi uma aadayso, waa been waxaas.
Haddii ay dhowr
100 kiilo hadday kontuneer hadday tahay xabsi uma aadayso first time, saaxib.
Dhowr kiilo deeta waa gelaysaa niyo xabsiga.
War anaa kaa how, saaxib.
Aniga xabsiga waxaan
Haddii aadan horay, fiiri, dhegeyso, haddii hore lagugu qabto xataa adoo cabayo oo booliis kugu qabto waa aadaya.
Kushubto abo Canada sharciga leedahay.
Laakiin haddaan weligaa iyo allaha, fiiri, dhegeyso naadir, noloshaadii haddii aana booliis kugu istaajin waxaas oo first time ay tahay in lagugu qaldana aa sheegtay, xabsi uma aadayso, taas anaa kaa huba, saaxib.
Waa lagu xiraa, waa lagu soo damiinaa, kabacdi isdifaacaysaa, brother. Waa xabsiga waa gelaysaa niyo. Dad Canada jooga ma hadashin, waa lagu xiraa, arrested waad jirtaa because dembiyaa lagu hayaa, bastoolada gacantaa lagu qabto, ani milyan ma lagaa yeelaya haddaad
Maxkamadda, marka maxkamadda lagaa soo daynaa dee.
Kushitow.
Dee maxkamadda lagaa soo daynaa, maxkamad ma lagu saarino?
Calacadaawo ma hadashid ya.
Kushitow.
Maxkamad ma lagu saarino?
Kushitow, ma maqlaysaa?
Walaal, haddii dembi wax dembi haddii lagu qabto waa lagu xiraa, xabsi waa geli.
Adiga
Niyo daroogada kala ah, daroogada ninka
No, waxay rabtaa hataa bo first time qof looma cuno bo.
First time aa sheegaysa, second time
Waa naqaanaa sharcigana ka shaqeynaa, waxaa waa fahmayna caadi iska dhigo.
Idinka ma udaysaan kushita, isagaa yaqaano, isagaa kushita gadee, ma udaysaan, isagaa yaqaane sida sax.
Wadankan Canada
Kushitiga Maraykan ma jooga Canada.
Canada wax igagama sheegaysa, brother, oo waxa adiga hadda u maleynaysana ma aha.
My bro, waa lagu xiraa.
Tigidhkayga ani waa kaasaa ilaa hadda mujida.
Daroogada haddee sanka laga qaada hadday tahay maba la soo daayeenba marka. Daroogo kastaba haddii lagugu qabto waa lagu xirayaa.
No, mid yare
Hadda bacbacleey ku dheed adiga, bacbacleey first time aa qof loo xiraa.
Hadda Bacbacley xaa la dhahaahe, bacbacleyda maxaa waaye?
Waa madax wax la cabo waay.
Soy qofka haddoo xataa oo qof kow ka siiyo waa lasoo damiinan karaa, moogtaha? Waddankaa damiin waxa la yidhahdaa damiin in lagu soo dayi karo, moogtaha, haddii lagu xiro.
Macquul maaha in loo xiri karo
Maya, Kushito mid baa ka maqan. Kushito wuxuu u hadlaya sidii nin daynida ku nool. Baashu limit bay leedahay. Waxa adigu isticmaalaysa hadday tahay, boolisku way kaa tuurayaan. Laakiin wax hadday badan yihiin, hadday wax badan yihiin, waa waxaad
No, no, intaasoo kiilo waa. Dhowr iyo 20 kiilo, dhowr iyo 20 kiilo.
Okay, hal mar aamus, hal mar aamus. Daar Cali Sow.
Ha.
Daar Cali Sow.
Ha.
Mar first time ka hadday 10 kiilo tahay xataa ma lagu xiraa, abtiyo? Sharciga waa taqaanaa.
Maya, intaa naga dhaaftaa ninkan naagta maka xaliya hooyadiisa, ninkan habarta habaartay, habaarka islaanta maka xaliya?
Arrintaas waxaa ka qaban kartiin male, arrintaas kale waa dhamay kartiin oo Soomaalida.
Waxaas kale ani waxaan wax ka qaban karin ma raba inaan waqti ku lumiyo, fahan?
Taas waxba kama qaban kartaan, taas dowladda.
Taas waxba lagama qaban karaba.
Ninkan aniga arrimaha qoyskan ka xalina, haddii arrimaha qoyska uu kusoo laabto, ogaada Daahir Diini ninka ima keeni karto. Laakiin hadda gabadha Biciidyahan anaa jilbaha u aasaya, waa saaxiibaan ka dhigayaa afis inay waxaas kiiskaas daroob garaysay ay qirinaysaa. Hooyadii waa wacayaa, waa isu geynaya, waa isku oynayaan, waa kaa dhamayn arrimahaas. Darooga anin shaqa ku meli, aan darooga wax ka qaban kara, aan reebaadiyaan beehe.
No, taas wax kama qaban kartid.
Ha.
Meeshan waa ku qorantaa, waa kuu soo diray kulley.
Waana ku afuuf, waa ka leexa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay idinkii caawo afuuf waa taxan tufku u siinaya inaad Ilaahay idinkii ku fududeeyo 7300. Waxaan ka codsanayaa in wiilkaa lagu tufo dhammaan, uusan dib dambe isoo ooyay u arag, oo dadka Ilaahay hooye aabuga dhigo, oo culayska uu ka qaado, oo gaalada Ilaahay ka indhasaabo, oo noqdo nin dadkii dalka iyo diinta u mataqaana anfaco idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلهي waxaan ku weydiistay kaama waayin. Ilaah waxaan ku weydiistay ninkaa, Ilaah rabbiyo qalbigu qabooji, Ilaah dadka hooya abuga dhig, Ilaah ninkaasi faras awliyaad ka dhigo, kan diinta u shaqeeya Ilaah ka dhig, Ilaah fasahaadka iyo xumaanta iyo wax kastoo qalbigiisa ku jira ka saar, Ilaah gaalada ka indhasaab, Ilaah hooyadii iyo aabihii ka dhig, wiil iyo hooyadii Ilaah ka dhig, Ilaah qalbigooda burcad isu mari, Ilaah beerkooda isu salaax, Ilaah naxariis isu geli, Ilaah rabbiyo ninkaa wixii wahab haysta ka saar, Ilaah ubadkiisa ubad fiican uga dhig, Ilaah arsaaqadiisa waasac uga dhig, Ilaah iimaankiisa taam uga dhig, Ilaah iimaankiisa taam uga dhig, Ilaah jirka ku jira jirkiisa iyo wax shaydaamada Ilaah ka saar, Ilaah ka saar, Ilaah ka saar, yaa rabbi ya Allah, Ilaah ka saar, Ilaah caafi, Ilaah caafi, Ilaah caafi. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ninkaas waa ku tufay. Waxaan rabaa oo kale codsanayaa gabadhii oo Kuwiin Qaawan la dhihi jiray oo tiri wixii waa ka haray, in Ilaahay qalbigeeda u nageeyo, aan faataxa u marno ayadana, Kuwiin Qaawanna aan hal mar faataxa u marno, in mataqaanaa Ilaahay uu diinta say u tiri uu Ilaahay qalbigeeda ugu nageeyo oo
Magacii hore waa bedeshay, Yaasmiin, Yaasmiin, Yaasmiin.
Yaasmiin, haa, Yaasmiin aan u marno idina faataxo idinka Ilaahay.
Bismillahi raxmaan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله قبل سو هدي، إله سو هنوني، إله قبر باري كدك، إله والدك قبر شعر كدك، إله الماء كم مغل، إله كين، إله أولاد سي كله، إله ربي وحي أي دنبي كشك كعفي، إله قلبي غير كهنوني، إله قلبي غير كهنوني، إله قلبي غير كهنوني، إله حمانتك الرب، إله حمانتك الرب، إله كترتر waxa qalbigeeda ku jiray, Ilaahu xanuun hadduu hayo xanuun ka qaad, haddii shaydaamo ay jiro ku jiraan.
Hadda Xilligii aayadaha lama gaarin, kiisaskii baa ku jirnay.
Daahir, waa mahadsan tahay walaalkay. Hal mar aan dhamaysto iyo Daahir Diini oo mataqaanaa i keena meeshaan, maadaama Daahir aan isweynay, taleefon aan ka haynin. Daahir mase Daahir hadda nambarkayga waa haysataa, familkana nambaradooda kusoo sii doonaa haddii la xiro arrintayda kule insha Allah.
Maba lagu xiraya, fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Gabadhaas xirtaan daroogiska laguma xiri karo, conditionka aniga lagu xirayo gabadhaas ayuu u yaalaa, ma fahantay?
Dhegeyso, super hero, nin dadka caawiyaan ahay, nin maskiino meeshaan fadhiyaan ahay, waa kugu tufay tuftayda caawa kadib wax dhiba arki maysid, hooyadaana baari u noqo, wax dhiba arki maysid.
Ilaahay iyo aqbal, Ilaahay iyo
Salaada Ilaahay duko, qofka salaada markuu dukado wuu caafimaadaa.
Hooyada waa jeclahay, baarina waa ogahay. Halkaas qalada iga dhacay weligay Iilaan iga keenay halkaas qalada iga dhacay, Ilaahayna iga cafiyo.
Ma maqlaysaa ninka la yidhahdo super hero?
Hooyadayna iftaa ugu jeclahay, ilmo badanna ma qabto, laba cunugaa ku nahay. Hooyadayna qof sharaf badan waaye, daruufii danaana kala geysay, anigana ciilkii iyo dhibaatadii aan kusoo koranay oo aan ka gocday. Hooyadayna ciil lama qabo maanta, qof ay dhashay oo madaxeeda adduunka ku joogo waaye, hilbaheeda hoosteedana jannada ku jirta waa ogahay. Caaswaaldeenna ma ihi, laakiin hal maroo nin raga gocdaa aan naqday, wuuna iga dhaca. Ummadaas Soomaaliyeedna wuu ka dhacaa maalin walba qalad. Hooyadayna ina adeertaa waaye, waa la hadli kartaa. Nin Hawii maanta mataqaanaa ay wada aaminsan yihiin tahay, waa wici kartaa, waxaa dhihi kartaa wiilkaa iska cafi. Ilaa hadda cuqdada ii qabtaa, ima cafinin. Markaa xabsiga kasoo baxa waa wacay, waxaa dhahay hooya iska kii cafi, way diiday. Ilaahay subxaana watacaala ha dareensiiyo inay cafiso, anigu waa kasoo laabtay.
Inay tiraahdo waan ku cafiyey hooyo, iga raali noqo hooyo, waxba kuuma qabi, wiilkaagay ah, waa qaldamay shalay meeshaan ka hadlay qolkayga ahayd, haddana qolkii Daahir Calasow ummadda Soomaaliya daawanaysaan kaa raaligeliyey 114-ta. Shalay haddaa public hadal qaldan iga dhaxay, maanta hadal wanaagsan iga dhegeyso. Hooyadayaa tahay, inaan jaanis labaad ku heli waayo laga yaabaa oo aan kula hadli waayo berri haddii oo dhibaato kale igu dhacdo inaan isweynaa laga yaabaa. Hooyo, iska kii cafi, wiilkaaga ahay, qof ii kaa bedelaysa malihi, qof maanta yacni jirkaaga kasoo go'ahay. Maanta hadda ubadkayga qalad iga geli lahaa waa cafi lahaa. Hooyo, iska kii cafi, waa ku jeclahay, ilma kaama badanin. I know inuu hadalkayga oo dhibaato
Bas superhero bas.
Magaalada inuu hooyadays hadalka aan ku hadlay oo saameyn ku yeeshaa la sheegay. Waxaa lagu yiri hooyada hadalka aan ku hadashay saameyn ku yeeshay, guriga isku xirto. Ummadda Soomaaliyeed waxay u fahmeen si qaldan. Waxaan u sheegayaa dadka Minneapolis ama Minnesota jooga, hooyaday hooyada ugu sharafta badan adduunka, hooyo ka fiican adduunka kuma noolo. Hooyadayna ka fuqa, hooyadayna hooyo xun ahaan, duruufaana kala geysay. Hooyadayna qaladka ma lahan aniga.